Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo u digay wadamada kusoo xadgudbaya badda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka qayb galay munaasabad loogu magacdaray Toddobaadka Qaran ee Horumarinta Kalluumaysiga Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan culus oo la xiriira kalluumaysiga sharci darrada ah ee ay dalkeenna ku hayaan dalalka shisheeye. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in aan cidna laga aqbalaynin kalluumaysiga sharci darrada ah, wuxuuna tilmaamay dowlado badan oo lagu dacweeyey jiraafka ay ka sameynayaan xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid tahay dalka Iiraan. Ra-iisul Wasaaraha ayaa xusay in xadgudub dambe aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u tahay difaaca badda iyo dhulkeenna. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in ay jiraan dowlado iyo shirkado ku jooga badda heshiis, kuwaasi oo qaarkood oo wakhtigu ka dhammaaday, dib u eegisna lagu samayn doono. Waxaa kale oo uu xusay in Soomaaliya ay ku taallo goob muhiim ah, islamarkaana ay leh khayraad fara badan, ayna suurtagal tahay in lasoo damaaciyo. Wuxuuna sheegay in aysan gorgortan ka geli karin dhulka iyo biyaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay xil gaar ah ka saaran yahay ilaalinta hantideenna, maadaama aan ku naallo meel istaraatiiji ah, maadaama aan haysanno khayraad badan oo gaar ah, maadaama aan si dhammaystiran uga faa'iidaysan khayraadkaas, waxaa suurtagal ah in ay yimaadaan damac shisheeye oo khayraadkaas ku foogan. Sidaa darteed waa in aan u istaagnaa sidii aan khayraadkaas u ilaashan lahayn. Baddeenna iyo dhulkeennu midna gorgortan nagama geli karo. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay ilaalinta badda, dhulka iyo khayraadka, ayuu khudbadiisii ku yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan uu adduunku tartan weyn ugu jiro maalgashiga dalkeenna, gaar ahaan badaheenna, maadaama uu ku jiro khayraad aad u fara badan oo ay tahay in aan ilaashanno laguna fara adaygo. Si kastaba, arrinta badda ee Soomaaliya ayaa noqotay mowduuc taagan, maadaama ay dalal badan oo soo damaaciyey sida Itoobiya iyo Kenya oo horey looga adkaaday kadib markii ay dowladda federaalka isla tageen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Dhanka kale, markab dagaal oo ay leeyihiin Midowda Yurub oo kusoo xirtay xeebaha Puntland. Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ururka Midowda Yurub, gaar ahaan howlgalka AU Atalanta, ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isaga oo ka bilaabay dhaqdhaqaaq cusub. Markabkan oo lagu magacaabo ESPS ayaa ka mid ahaa maraakiibta dagaal ee ilaalada u jooga xeebaha Soomaaliya si ay uga hortagaan weerarada burcadbadeed oo dib u soo rogaal celiyey. Saraakiishii la socotay markabkan ayaa markii uu soo gaaray xeebaha Puntland waxaa la kulmay agaasime ku-xigeenka guud ee ciidamada PMPF, Mudane Maxamuud Siilaal Cumar, oo ay wehelinayaan saraakiisha sarsare ee ciidamada PMPF, waxayna ka wada hadleen arrimo ku aadan howlgallada ka socda halkaas iyo iskaashi labada dhinac ah. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saarayay xoojinta wada shaqaynta labada dhinac, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah burcadbadeedda, kalluumaysiga sharci darrada ah, hubka sharci darrada ah, daroogada, la dagaalanka argagixisada iyo wax kasta oo liddi ku ah amniga iyo xasiloonida labada dhinac. Sidoo kale waxa ay si dhow isula qiimeeyeen arrimo ku aadan wadaagista xogaha falalka burcadbadeednimo iyo guulaha laga gaaro howlgallada wadajirka ah ee lagaga hortegayo, kuwaasi oo horseeday in si dhow loola socdo xogtooda lana fashiliyo weerar ay qaadi lahaayeen kooxaha burcadbadeedka Soomaalida. Waxa kale oo ay ciidamada PMPF iyo howlgallada Operation Atalanta ku ballameen in si ka dhow sidii hore looga horumariyo howlgallada iyo iskaashiga xogaha amniga badaha si looga hortago falalka amni darro ee ka dhici kara badda Soomaaliya. Ayaa waxaa mar kale kusoo rogaal celiyey kooxda burcadbadeedda oo bilihii lasoo dhaafay weeraro ka geystay xeebaha dalka iyo biyaha fog ee caalamiga ah, inkasta oo qaarkood gacanta lagu soo dhigay.
Kadib howlgallo ay sameeyeen maraakiibta dagaalka ah. Waad mahadsantaa daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like-tii share-ta inaga ilaawin.